Platform.
Ambaaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeniyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhebe, alif loos dhebe, alif la goday, alif la kordhebe, alif lagu reeb, alif loos dhebe, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam oo ardada ka haqabtiraya waxbarashada, waxbarasho qiime leh, tayo leh oo ku saabsan dhammaan maadooyinka. Waxaan magacayga la yihahda Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaan muddo dheer ilaa 36 sana dhigaya maadada fisigiska. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duruus muhiim ah oo ku saabsan fisigiska fasalka afaraad. Kusoo dhowaada. Waxaa muhiima ardayga waxbaranaya fisigiska inuu laba qodob meel saaro. Qodobka koowaad waa inuu fahamka xoogga saaraa. Qodobka labaadna waa inuu aada u xoogga u saaraa sida maadadan ay loogu dabaqi karo nolosha caadiga ee maalmeed, si uu qofku u fahmo waxa ay maadadu ka taraysa nolosha. Kusoo dhowaada, waxaan bilaabeynaa casharadeenii. Soo dhowaada. Casharkeena maanta waxa uu ka bilaabanayaa equation of simple harmonic motion iyo xiriir ka dhexeeya reference circle. Waa maxay ujeedooyinka casharka? Waxaa laga wadaa ujeedooyinka casharka, casharkan markuu dhammaado waxa uu ardaygu kala baxay casharka. Kow, markuu casharkan dhammaado waa inaan soo derive garayn karnaa equationska simple harmonic motion. Waa inaan soo derive garayn karnaa equationada simple harmonic motion. Kadib waxaan rabnaa inaan sameyno loo isticmaalina trigonometry functions, inaan isticmaalino si aan u xalino problemyada ku jira simple harmonic motionka. Ugu dambeyn waa inaan xalin karnaa problemyada simple harmonic motion. Waxaa moodaa saddex qodob oo muhiima: derive garaynta equationska, in lagu shaqeyn karo trigonometry functionka aad taqaanay, iyo inaad problemka casharka si fiican uga shaqeyn karto. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkeena. Aan ku bilowna cashirka koowaad oo aada sida ka muuqata ka hadlaya habka ay ku timid equation of harmonic motion, equation of simple. Waxaan haysanaa shay, kubaddan ayaan haysanaa. Kubaddaas waxaa ka muuqata shay halkaas ka bilaabaya socod ilaa halkaas socodkiisu tegayo. Timekiisu markuu zero yahay halkaasuu marayaa. Timeku markuu eber ka weynaado halkaasuu tegey. Inta uu socday waa intan oo ah circular ku socday. Haddii la fiiriyo circlekan radiuskiisana halkaas oo meesha ugu amplitude u taagan, iyo qeybtan oo ah xkii iyo qeybtan oo ah ygii. Markaasaan rabnaa inaan xiriir ka dhexaysiino. Sawirkan oo kale waa isagoo periodicgii sameynaya. Haddii la sawirana waa un circlekii wareegii weeye. Marka waxaan rabnaa inaan xiriir ka dhexaysiino, relation ka dhexeeya simple harmonic motionka iyo circular motionka. Marka uniform circular motion, shay uniform halkan ku socda wuxuu leeyahay angular velocity ama wuxuu leeyahay angular frequencyga wareeganaya halkaas wareegaas leh. Mathematically, xisaab ahaan horaa loo yaqaanay arrimahaas, laakiin haddana waan sii cadaynaynaa waxyaalaha ka muuqda circlekeenii. Waxaa ka muuqda circlekeena markaan soo qaadano, waxaan dhahnay circlekeena ilaa halkaas iyo halkaas. Kan waa amplitude-keenii igu sarreeyay meeshuu gaarayo. Sheyga halkaasuu ka bilaabayaa t markuu yahay zero, halkaana tda markay tahay ama ka weyn tahay eber. Socodka uu soconayana waa kana. Marka haddii aad ka qaadato meesha jooga ugu dheer uu gaari karo oo jooga y ah, socodkana x-ka, anglekaas wuxuu ku noqonaa theta anglekaas. Marka xiriir ka dhexeeya waa garan karnaa anglada sida aan u naqaano trigonometry functionska. Waxaan rabnaa inaan soo saarno displacementiga uu y ah, displacementiga x xaggiisa ah waan soo saaraynaa. Maxaan ku naqaanay sin? Maxaa lagu helaa? Maxaa cos lagu helaa? Waan naqaanaa sin maxaa lagu helaa, maxaa cos lagu helaa.
Anglekan theta halkan socodkan waa omegadeeni, timena waan haysanaa, iyadana waan naqaanaa waxaan ku helno theta waxay u dhiganta. Markaas haddii aan kasoo bilowno, maxaa lagu helaa cos? Cosine of angle theta. Anglekan theta maxaa cosinekiisa? Waxaa ka muuqata cos waxaa lagu helaa adjacent oo ah dhinacan dariska ah iyo dhinacan hypotenuska ah. Waa ka muuqataa qaacidadeen aan sheegayna, waatana halkaas ka muuqataa coskeeni. Haye, adjacentigii maxaa u taagan? Adjacentigi waxaa u taagan x. Maxaa u taagan hypotenuskaagi? Waxaa u taagan a. Waatana qaacidadaas iyadana halkaana ka soo baxday. Haddaa rabto inaad soo saarto x, x maxaa ku helaysaa? Qaacidadeena x maxaa ku heli karnaa? Samee, x waxay la mid tahay labadan isku dhufo, a cosine of the angle theta. Thetadeena hadda marka waxaa u taagan tahay waan naqaanaa, waxaan u taaganaa waayo marka inta la joogo sida caadiga aan naqaano angularkan theta qiimaheeda waan naqaanaa, radiuskan oo reference ah wanka ah omegadu la ekaanaya. Marka waa ka muuqataa maadaama theta ay la mid tahay omega ama ay la mid tahay frequencygaas, maxaan ku bedeli karnaa meeshan theta? Maxaan ku bedeli karnaa? Qaacidadaada waa tana, iyadoo waxeeda wadata iyo angle wadata, ku bedelo waxay u dhiganta halkan, qaacidadana soo baxaysa x a cos theta. Theta halkaan soo bedelnay, marka waxay u dhigantaa ku bedelnay omega theta. Haddii y la raadiyana, yda waa sin, oo haddaa hadda raadiso dhinaca yda aad tiraahdo sin theta maxay u dhigantaa? Sin theta maxay u dhigmaysaa? Sin theta, sin theta opposite waa y divide by hypotenuskuna waa a. Haddaa marka raadiso iyadana isku dhufato labadan, waxaa ka soo baxaya y waxay la mid tahay a oo lagu dhuftay sin theta. Bedel iyadana theta, qaacidadaas qaado, qaado halka qaado. Inta waxaa haysanaa oo kuwaas functionska waa lagu waxaa laga dhigay simple harmonic motionkeeni displacementigiisa marka la muujinayo, waxaa ka muuqata in markaan lagu cabiray trigonometry functions oo waxaa la isticmaalay cosine iyo sin baa la isticmaalay. Hal casharka waxaan ka fahmaynaa amplitude-ka oo maximum displacementiga ah, oo haddii marka laga fiiriyo dhinaca mean positionka, waxaan ka fahmaynaa in x-ka iyo y-da intay hadba ay displacementigiisa uu durko. Qaacida ahaan awal waxaa isticmaali jirnay qaacidooyin kale, hadda waxaan isticmaalna anagoo trigonometry function isticmaalayna. Ardayga dhiganaya dugsiga sare waxay ila tahay aad waa u yaqaanaa waxa la dhaho, wuxuu yaqaanaa waxa loo yaqaano trigonometry functions. Isagaa samaysanaya trigonometry functionskiisa. Trigonometry functionska iska waadixa ah ee ka muuqda meesha waxa weeye sida aad taqaanay asalka triangle-ka oo right angle triangle meesha ku yaala. Haddii angle lagu siiyo theta, angleas waa theta. Dhinaca haddaan u bixino y, dhinacana aan x u bixino, dhinacan wuxuu ahaan jira ama r dheh ama waxaa rabta u bixa. Hadda r dhahno ama hadda haddaan qaadano mideeni a, maxaa lagu helayaa? Sinka angleka, sin theta. Sin waa midkan kasoo horjeeda iyo kan weyn laisu qeybiyo, y divided by a waa sin. Haddaan cos qaadano, cosine of the angle, isna maxaan helaynaa? Cosineka waa kan halkan yaal x kan oo loo qeybiyey hypotenuska. Waa intaas qaacidooyinkii kuwaasaa marka la isku bedbedelay. Marka y la joogo waa a sin theta, marka x la joogana waxay noqotay a cosine theta. Maadaama thetada la isticmaalayo, waxaa hadda lagu bedeltay thetadani, waxaa lagu bedeshay waxay u taagan tahay theta. Theta waa la bedelay marka waa omega t baa lagu bedelay mid kasta omega t. Thetadaa bedela iyadana omega t. Waxaa ka soo baxday angleka coska in la bedelay oo mid walba qaacidadeeda la siiyey. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay function cusub aa nooga soo baxay oo in lagu displacementiga markuu yahay horizontal displacementiga Markuu yahay vertical, mid walba qiimihiisa waa heli kartaa in terms of what? In terms of trigonometry functions, adoo isticmaalaya trigonometry functions. Waa waadix baan u malaynayaa qaybtaas. General formula haddaan u fiirsano halkaa marka aan joogno, formulada meeshaan ka soo baxaysa u fiirso, waxay ahayd y waxay la mid tahay sin omega t. Laakiin casharadeeni hore maxaan ku soo marnay? Haddii aan fiirino casharadeeni hore maxaan ku soo marnay? Maxay omega la mid ahayd casharadeeni hore haddaad fiirisaan? Marka la fiiriyo waa eba a sin omega bedel, waxaan haysanaa two pi f baan haysanaa, horaa u soo marnay, intaas lagu dhuftay t, intaasaa meesha ka soo baxday. Haddaan u baahano inaan haddana sii bedelno f tan, f taas bedel qiimaheeda. F maxay la ahaan jirtay? F waxay la mid ahayd one over t. Ku bedel, haddii lagu bedelo one over t, haddii meeshaan lagu bedelo, maxaa soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya a sin two pi-gi qoro, t-da yar qoro, loo qaybiyey one over t-gii oo t-dii ahaa. Another equation waa soo baxay oo lagu daray displacementigeeda. General formula wey oo ay isku jiraan markaan ay isku jiraan sinkaagii, waxaa ku jira sin two pi t, intaana u ah lagu dhufanaya. Coskana sidoo kale yeel. Cos maxaan haysanaa? Cosna sidoo kale yeel, saa ku wad. Waxaad tidhaahdaa x wuxuu la mid yahay a cos omega t. Omega bedel frequencygaas, a cos omega maxaan ku bedelaynaa? Two pi f, t-deedana ku dhufsan tahay iyo t-deedi. Haddii haddana frequencyga la bedelo, this frequency la bedelo, bedel frequencygaaga, a cos two pi noo qor, t-da noo qor, maxaan f ku bedelaa? One over t, t-dii weyneeda noqonaysaa. Waxaan ka helnay halkaas laba general formula. Waa general formula oo ay isugu jiraan wixii oo dhan laga dhex heli karo. Waxaa ku jira pi-dii, waxaa ku jira periodkii, waxaa ku jira timekii, wax oo dhan waa ku jiraan. Tan waxaa ku jira qaybtan f t, qaybtanna waxaa lagu cabiray periodkii. Halkaas waxaan ku haynaa general formula. Maan soo qaadano examplekan. Aada iila fiiri example. Waxyaalaha marka conceptiga la sharxo oo conceptiga iyo fikraddii loo bedela mathematical terms loo bedelo, waxaa muhiim qofka ardayga ah inuu yaqaano ereyada lagu bedelay mathematicalka. Waxaan dhahnaa luqadda xisaabtu waa luqadda sayniska. Sayniskii la qori lahaa waxaa loo qoray xisaab ahaan. Maadaama xisaab ahaan loo qoray, waa inaan xisaabta formula wax soo gaabinaysay waa inaan aada u fahamnaa si hadhow aan wax ku dabaqno, waayo wax badan oo war dheeraa ayaa lagu soo gaabiyaa. Marka taas waa muhiim in mathematical formulada meesha ku qoran, equationka inaan fahmno. Equationkaas meeqa shay baa ku dhex jira? Equationka ay ku jirta x, equationka uu ku jiro cosine, equationka uu a ku jiro, ay ku jirto two pi, t smaller, t capital. Hadhow waxa lagu diro waa inaa aada u fahamsan tahay waxa equationka ku jira. Examplekaan qaadano marka. A mass of spring vibrates vertically, amplitudekiisana waa kana. Mass spring wuxuu u lolanayaa sidii aan naqaanay oo vertically ah, sidaana u socdaa, laakiin displacementiga ama amplitudekiisa ugu badan waa 15. Waa eedii. Frequencygiisa waxaa waaye 20 hertz markuu timeku ahaa zero, laakiin yda iyadana waxay ahayd dhinacaas, yda wax ma lahayn, zero iyadana ka bilaabataa meesha bilow. It moves initially upward direction, marka u horeysa kor uu u socday. Su-aasha timid waxa weeye: write the equation of motion for this oscillation. Equationkii qor, waa equation hadda aan sameynayna qor, Laakiin waxaan haysanaa kow, waxaan haysanaa a maxay ahayd? Waxaan haysanaa waxay ahayd frequencygii, timeka waa haysanaa waxa uu yahay. Marka aan qorno equationska, labada equation ba aan qorno. Su-aasha labaad, what are the position and the direction of the motion? Marka timeku intaan yahay, haddana mar kale raadi. Qeybta koowaad aan ku bilowno solution. What givenkeyga waxaa weeye amplitude-ku waa 15 centimeter. This is the amplitude. U bedel meter, 100 baan u qaybinay. Frequencygeena 20 hertz, waa 20 cycle per second. Timekiisa waxaa weeye ay ku qaadanayso timeka intaana haysanaa, time kalena la siiya. Su-aasha kale wey timekeedu waa su-aashan kale, timekeedu waa intaas, waa given. Equationkeeda isticmaal. Waxaa la weydiiyey maxaa su-aasha koowaad? Equation qor of the oscillation. Maadaama oscillationkeyga uu up iyo down yahay, equationkeyga hadda waa y, kor iyo hoos markay tahay y bay noqonaysaa, ilan ma aha horizontal, ma aha, up and down. A sin 2 pi f t, intaasaa la isiiyey equationka. A maxay u taagan tahay? 15 centimeter ay ahayd, bedel. A waxay u dhigantaa 0.15 meter bay u dhigantaa, 0.15 meter. Haye, maxaan ku dhufanaa sinki? Waxaan ku dhufanaynaa sinka. Two pi baan haysanaa, two pi soo qabo, two pi. Frequency meeqa waa f? F meeqaan haysanay? Fiiri, 20 hertz ku dhufa, iyadana lagu dhuftay 20 hertz. Haye, lagu dhuftay t. Tdaas marka qiimaheeda had ilaa hadda ma hayno. Waxaan kusii dhufanaynaa intaas. Markaan isku dhufano times t, maxaa ka soo baxay? Qaayadeena waatana, intan waa 15ki meter, sin waa kan, two pi 20 iyo t. Qaayada isku keenkeen waa 0.15 meter sin 22 isku dhufo 40 pi t. This is the equation. Equationka u horeeya waa kaas oo ah marka ay tdu equationka bilowga ah, initialka markuu yahay laga bilaabo at time zero, muxuu noqonayaa markaas? Waxaana la isiiyey equationkaasaan haystaa, jawaabtaana isoo baxday. Marka this is the equation of the motion. Ka waran equation of the motion muxuu noqonayaa marka timeka waqtigaa la marayo t markay la mid tahay 3.1 second bay la mid tahay? Bedelo, 15kaaga waa haysataa, sinka waa intii iyo 40 pigiisi, t aytaasa qaacideyniha. Haye, aan bedelna. Markaa waxaan bedeli karnaa t qiimaheeda waa haysanaa. Meesha tda ah ku bedel qiimaha tda. Qiimaha tda waa 3.1. Dhammaan isku soo dhufo marka, dhammaantood isku soo dhufo. Waxaa dhan 15ka intaan maxaa sinkooda ka saar, jawaabtaada inoo soo baxday. Macnaheeduna waxaa ka muuqata y-da halkaas marka la marayo timekaas halkaanuu joogaa. Waa garan karnaa shayga meeshii uu joogay. Mar hadduu kor ka jiro waa plus, mar hadduu hoos ka jirona waa minus. Waa kala marna waa kor, marna waa marka meesha uu displacementiga uu marayo marka uu joogo halkaas, equationkaasa soo baxay, y intaasay la egtahay halkaas equation. Waxaan umaynaa inay waadix tahay su-aashaasi, inay waadix tahay, waayo waxaan ka shaqeynay equation of oscillation aan qornay. Waxaan kaloo ka jawaabnay positionka uu joogo. Equationka waa ka jawaabnay, waa qornay. Positionka timekaas marka la marayo xagee buu marayaa? Wuxuu marayaa equationkaasi y meesha ay mari doonto -0.03 meter. So equationkaas waa cad yahay umaynaa tusaalahaas. Practice marka waa dowrkaagii, waa dowrkii ardayga. Macalin keliya wax ka shaqeeya wax laguma bartee, waa inuu ardaygu isagu laftiisa gacantiisa uu si fiican ugu qabsadaa, waa inuu isagu fahmaa waxa lasoo qabtay, inuu tijaabiyo. Inaad adig ka shaqeyso wax badan oo badan ka soo qaad baabuuraa lagu rabaa in lagu baro, inaad barato. Haddii gaariga lagu sharxo qaacidooyinkiisa iyo sida gaariga loo wado iyo meesha la taabanayo oo aadan gacantaada saarin, laakiin maalin kasta iskoolka ayaa lagugu keeno oo dugsiga aad ku timaado, guriga lagu geeyo. Haddii darawalka uu maalin kamida uu xanuunsado, uu ku yihaha gaarigii wadee gee iskool ku aad, ma wadi kartaa?
Waa iska muuqataa maya. Maxaa u baahannahay? Haddaan rabo gaari inaan wado, waa inaan marka hore gacanta la galaa gaariga. Haddaan rabo inaan dabaal barto, waa inaan badda galaa ama biyihii dhex galaa, marna quusaa, marna kadib aan ku baran karaa. Haddaan rabno inaan wax ka keenno casharadan, waxay kaaga baahan yihiin wax qabo, wax samee, biyo sacaabadaada looga dhergaa. Practiceka isku daya, qalqalad adigu practiceka waa kana tijaabo, istijaabi. The equation of motion of an oscillator waana vertical mid ah. Equationkia lagu siiyey waa tana, equationkii dhanaa la siiyey. Haddaa adaa equationka raadinaya, hadda equationkii lagu siiyey waa tana. Qaacidadaada ku fiiri, sin waa taqaan kuwaan. Calculate marka waxaa soo saartaa amplitude, frequency iyo periodka. Aada u fiirso, you know the equation. Shaygana waa vertical, waa y equationkeeda aw equationkeeda qoro. Intaan barbar dhig, mid kasta midda ku aadan raadi. Kan maxaa ku aadan? Kan maxaa ku aadan? Waa garan kartaa. Waa la weydiiyey. Haddii mid walba aa hesho frequency, haddaa hesho, haddaa frequency ka mida aa hesho oo frequency ku soo baxo x hertz, ma heli karaa period t? Ma heli karaa? Or t maxay qaadada ahaan jirta? Yaa ii sheegaya? One over haye. Try your best, isku day. Markaas su-aasha kale, velocity of simple harmonic motion aan laga hadlay. Waa maxay velocitygeedii? The rate of change of displacement per time. Velocity waa maxay? Waa dhaqsaha ay isula bedelo displacementiga timeka. Nolosha caadiga ah maalin kasta waxaan dhahnaa velocity, speed, distance. Maxaa laga wadaa? Waxaa dhahday gaari baa wuxuu iga qaaday magaalo A, wuxuu igeeyey magaalo B, wuxuuna ku socday gaarigaasi, waxaa tidhi, 60 kilometer per hour. Macnaheedu waa maxay? 60 kilometer per hour macnuhu wax kale maahe, 60 kilometer ayuu saacaddiiba jarayay. 60 kilometer per hour, 60 saacaddan, 60 kale saacadda kale, 60 kale saacadii 4 saac meequu socday? Haddii afarta saac 60, 60, 60, 60. Haddii aysan jiho lahayn waa speed, haddii jiho leedahayna waa velocity. Intaas waa faraqo, laakiin waa inaan ufahamsannahay velocity oo maxaa tahay. Intaanan dhihin the rate of displacement oo aanan dhihin, waa inaan macno ahaan fahamsanahay. Gaariga aada wado saacaddiisa eeg, saacaddiisa waxaa ku tahay 60 kilometer per hour. Maxaa meel 120 kilometer u jirtaa u socotaa? Haddaad 60 kilometer saacaddii jarayso, hadda meeqay kuu qaadanay meeshaas 120 kilomitera? Saacadda hore 60, saacadda labaadna 60. Waa fahmi karnaa. Marka hore waxyaalaha macluumaadka oo ardada aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah velocity waa xafidsan yahay, speed waa xafidsan yahay, acceleration hadda tara itus waa maxay speed, waa maxay velocity? Waxay u baahan tahay inaa conceptiga aada u fahamtaan. Conceptiga waa muhiim. Marka waana la siiyey velocitygu, waxaa la yidhi waa positive, waa plus markuu shaygu u socdo dhinaca midigta ah. Shaygan waa saanaan kasoo qaadaynaa, bartanku sheega yaalla dhinacaas hadduu u socdo, xaggaas aado, velocitygeena waxaan ka dhiganaa plus. Hadduu dhinacan aadana, waxaan ka dhiganaa minus. Haddii xataa xariiqda caadiga markay ahaan jirtay, xariiqda caadiga ee shayga garaafka, hadduu dhinacan aado, x ku socdo, waa plus. Hadduu dhinacaas ku socdo, waa minus. Hadday up iyo down tahay, kor hadduu socdo waa y ba, hoosna waa y minus. Waa inaan markaas waxaas fahamsannahay. Velocity is a positive when moving to the right and negative when moving to the left. Velocity is zero waa goorma? At the end point of the mar meesha u geysaysa way velocity waa zero. Kasoo qaad shaygaana haysataa, markuu halkaa u dambeeyo gaaro, waa meeshuu ku istaagi lahaa, velocity waa eber. Meesha u geesaya markuu tagana, velocityga waa eber. Ama ha noqoto gariid ama wax kale ha noqoto, meesha ay kasoo noqon doonto wey velocitygu waa velocity zero. Goormo? Markaas at the end points, labada dhamaad, labada dhinac ee dhamaad, and maximum at the point halkuu markuu marayana waa markuu ugu dheereeyo velocitygu.
Xoog buu ku maraa saas, halkaasuu tegey geeskii bartanka markuu maraya waa marka ugu dheereeyo velocity. Marka velocitygeena at the maximum point in either direction, velocity ahaan waxaa loo qoray markaan velocityga haddaa fiirso mararka qaarkood, maadaama uu shayga up iyo down yahay, y iyo waxaa isku socda time. Shaygan waa halkan, kintana waxaa waaye inta waa ydi, intana waa timekiisi. Waxa uu ku soconayo velocity wax kale ma aha, waa change in displacement marka loo fiiriyo timeka. Waxaa loo qoray sidii calculuska oo kale, waa change anoo qoray change of displacement, kuma change of displacement per unit time. Hadba iskaba inta yada iska bedesha displacementiga lagu fiiriyo timeka. Waxaa la yidhi velocity simple harmonic motion ayaa haye. Marka maxaa laiga rabaa haddii aan soo gagaabiyo velocitygaygii kow, velocitygaygii geeska markuu yahay, velocitygu markuu bartanka yahay? Saddexda qodob waa kuwa. Velocity of simple harmonic motion waxaa the rate of change in displacement per unit time. Markaan waa goorma? Markuu dhinaca pluska joogo. Markaan waa goorma? Dhinaca minuska markuu joogo. Markaan waa goorma? Waa markuu bartanka taagaya oo maximumka yahay. Markaas waxbaa angleladii waa baxeen, angle iyo ma jiraan. Waxaa soo haray amplitude iyo frequencygaa soo haray. Ama intaas waxaa aan fahmnay oon ka dhex fahmnay marka aan raadinayno velocity of simple harmonic motion. Awal maxaan ka hadlaynay? Displacement aan ka hadlaynay. Displacement haddaan u bedelano velocity, ayadaan kala soo baxaynaa. Velocity waxaa weeye waa v, inta waxaan kala baxaynaa, inta kalena waa ydii. Mid kasta waxaa u taagan y. Ila velocity haddii loo fiiriyo waa ydii, distancekaaga waa displacement iyo timekii wey. Dhinaca kale haddana aan fiirino, marba meelaan fiirinay. Waxaan dhahnay markii hore waxaan fiirinay displacementiga equationskooda, mar labaad velocityga equationskiisa, marka saddexaad oo aan rabno inaan fiirino waa maxay? Waa accelerationka. Haddii aan fahmnay in velocitygu uu ahaa isbedelka ku dhaca displacementiga oo time loo fiiriyey, acceleration maxaa waay? Acceleration asana waa isbedelka ku dhaca velocityga marka loo fiiriyo time. Maxaa iska bedelay velocityga? Mid walba iska fiiri. Velocitygu wuxuu ku xiran yahay displacementiga iyo timekiisa. Accelerationka wuxuu ku xiran yahay velocityga iyo timekiisa. Acceleration marka aada leedahay physicska qeybta mechanicska marka laga hadlayo, waxaa muhiima qofku inuu saddexda shayba kala yaqaan: displacement, velocity iyo time. Displacement waa fogaanta la jarayo oo jihada leh. Velocityna waa maxay? Waa maxay velocity? Velocity wax kale ma aha, waa fogaanta la jaray ama oo jihaysan timekaada loo fiiriyey. Acceleration waa maxay? Tii hore waxay ahayd velocity waa isbedelka ku dhaca displacementiga time marka loo fiiriyo. Acceleration sheelera waxaa weye markaan waxaa isbedel ku dhacaya velocity. Maxaa velocity iska bedelay? Waxaan ka bilaabay velocityga eber, hal second kadib 2 meter per second, second ku xiga 3 meter per second. Secondkii meeqaa isbedelaya? Hal second, 1 meter per second per second, 1 meter per second per second. Kaasaa la dhahaa acceleration oo ah sheelaraha. Hadba waxaa isbedel ku dhaca 1 meter per second per second aad tiri, ama waxaad tiri 2 mitir secondkiiba. Tusaale ahaan, tusaalaha soo qaado. Waxaan dhahnay marka u horeysay velocitygaaga wuxuu ahaa isbedelka ku dhaca displacementiga, ama dy noqoto ama dx, loo qeybiyo timeka. Acceleration waxaan dhahnay waa maxay? Waa velocitygii oo loo fiiriyo timekii. Inta haddii hadda xisaab ahaan laga fiirin lahaa, distance maxaa lagu cabiraa? Meter, kanna per second. Halkan imow, Velocity maxaa lagu cabiraa? Meter per second. Kanna per second. Marka la isu keeno maxay noqonayaan? Kan meter per second square waa accelerationka unitkiisa wey. Halkaas marka waxaa ka fahmi kartaa accelerationku waa isbedelka ku dhaca velocitygu. Hadduu velocitygu bato, acceleration wuu badanayaa. Hadduu velocitygu yaraado, acceleration wuu yaraanayaa. Hadba haddii accelerationka la badiyo, velocity la bata. Acceleration la yareeyey, timekana loo fiirinaya. Shay baa wuxuu ku socday markii koowaad 1 meter per second, waa secondkii koowaad. 2 meter per second waa secondkii labaad. 3 meter per second waa secondkii saddexaad. 4 meter per second waa secondkii afaraad. Maxaa iska bedelaya halkii second kasta? Labuu noqday, laakiin secondkii labaada la maraa. Kulli isagoo qaybi, maxaa ka soo baxaya? Acceleration. Accelerationka lagu socdo muxuu noqonaa oo mar kasta ku darsamaya? 1 meter per second ayaa ku darsama secondkiiba. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa acceleration. Ayagana marka waa kan accelerationkaagii isna sidaa loo bedelay, velocitygaa laga soo saaray iyo qaacidooyinkii velocityga omegadaas. Aada u fiiri, maxaa square loo saaray? Xagee ka timid squarekii? Check, jegaree, hubi meeshaas, aada isaga fiiri. Waayo markii hore waxaad haysatay, markii ay velocityga ahayd intaan keliya haysatay velocitygeedi. Haddii acceleration uu yimaado, velocityga maxaa loo qeybiyey? Acceleration hadduu yimaado, velocityga maxaa loo qeybiyey? Si fiican marka isaga fiiri mid walba iyo omog, inta midaa ku jirta, inta midaa ku jirta, inta midaa ku tdii maxaa iska bedelay haddii t loo qaybiyo? Halkan fiiri, acceleration is maximum, wuxuu ugu badan yahay at end points and zero at the center. Accelerationka marka ugu badan yahay markuu geeska gaaro, geeska halkaa hadduu marayo, accelerationka waa marka ugu yaryahay, waa zero ba, zero acceleration. Haddii velocitygu hadduu constant noqdo, macnaheeda waxaa waaye waxba iskama bedelin accelerationka. Haddii velocity constant, acceleration waa zero. Marka acceleration is maximum at the end points, kan iyo kan, and is zero at the center of the oscillation. Halkaa marka la marayo, haddii velocitygu uu yahay constant, accelerationku waa zero. Hadduu velocitygu isbedbedelo, acceleration wuu jiraa. Aan fiirina examplekan, example 1.11, oo aan ku fiirino waxyaalihii hadda aan naqaanay aan ku fiirino. The equation of motion of particle. Shay baa lasoo qaaday socodkiis, wuxuuna u socdaa vertical, xagge u socdaa, equationkiisa la siiyey asagoo vertical u socda. Waatana waa intaan dhehayna y is equal 10 centimeter sinka 0.5 radian pi-gaan isticmaalaynay per intaan times t. What is the particles displacement? Ma sheegi kartaa? Velocity ma sheegi kartaa? Acceleration ma sheegi kartaa markuu timeku t one yahay? Qaacidooyinka hadda aan haysano dhan ayaan rabnaa inaan kala soo baxno. Waxaa laga rabaa markaa displacementigiisa, waxaa laga rabaa velocitygiisa iyo waxaa laga rabaa accelerationkiisa. Qaacidooyinkeena waa haysanaa, ma ku dabaqi karnaa? Solution, qaacidada koowaad fiiri, kana haysanaa, taasaa la isiiyey. Displacement aan raadinaynaa, y aan haysanaa, haye, 10 centimeter waa haysanay, 0.5 radian waa haysanaa, intaan times secondkee 1 second markay marayso, t 1 second waa intaana noo soo baxday. Ilaan marka horeba inta second la isiiyey waa aqaanaa, inta second la isiiyey waa la isiiyey. Secondka marka secondka ugu horeeya haddii second one yahay, muxuu noqonayaa? Intaana ay soo baxday equationka. Velocitygii haddana waa kana. Marka aan bedelno, waxaa u bedeshaa velocity, u bedel. Velocity waa naqaanaa equationkiisa, faraqa udhexeeya isla intii bedelo markaan, laakiin waxaa soo saaraysaa velocity. Acceleration markay tahay, isla qaacidadii bedel, tan saddexdii qaacido mid kasta ku aadi. Saddexdeena qaacido markuu acceleration yahay waa kuwan.
Markii uu yahay velocity waa tana, markuu yahay displacement waa kan. Aan haysana qaacidooyinkeeni velocity halkaana ka soo saarnay. Saddexda qaacido isticmaal. Qaacidadii koowaad waa kuwana, qaacidadeenii labaad oon isticmaalayno oo velocityga waa tana, qaacidadeenii saddexaad oon isticmaalayno waa kuwana. Adoo marka isticmaalaya exampleskaas, waa waxaa lagaa rabaa inaad dhammaan ka soo saarto equationka lagu siiyey. Equationkana la siiyey, ayadaan soo saarayna. Waxaan umaynaa inay intaas waadix tahay. Waxaa ku xiga practicekan, istijaabi. Ma fahamta casharkii? Haddii ay wax cusub ku jiraan, mar waxaa lasoo saaray displacementiga, mar waxaa lasoo saaray velocityga, mar waxaa lasoo saaray accelerationka. Now it's your turn, waktigaagaa la joogaa. Istijaabi. Ma garan weyse, ku noqo. Wax dhib ma leh. Wax la garan waaye waxba. Shay kasta wuxuu u baahan yahay wax juhdi. Bilow hore wax laguma helo. Carabkayga dhigo meeshaa hore. Haddaad sokor saarto macaan ma aha. Dhididkayga haddaan dhadhamiyo ma macaan baa? Yaa dhadhamiyey weligiis dhidid macaan? May. Carabka meesha u horesha waa dhanaan. Macaan aaway? Gadaalu jiraa. Dheefay ku aaway? Haddaan idhaa war dheefay ku aaway, dhib baa waxay leedahay way kana oo adigaa ku dirsaday, anaa ka horeeya. Haddaad rabto inaad gaarto wax qabato, ujeeddadu maaha imtixaanka aan ku guuleysto, waa hadaf aada u liita. Imtixaanka aan ku guuleysto hadaf liita wa, laakiin inaad wax barato, mustaqbalka adiga ku anfaco, dadka aad ku anfacdo. Aan isku dayno inaan noqdo annaga wax sameeya, inaan u fakarno oo aanan intaan yare kooban. Haddaad tiraahdo waa ina imtixaanka dugsiga sare sanadka aan ku guuleystaa maadada physicska, hadaf fiican maaha, laakiin wax ka badan aan rabnaa inaan qabanno. Weli dhalinyarada xilligan la joogo, internet ku yaallo, wax kasta yaallo, haddii casharadan galaan internetka, wax badan oo faa'iida oo intaan ka badan aan sheegayno ayay kala soo baxayaan. Soo ma ahid qofkii adiga samaynaya arrintaas? Dabcan ha, waa iska muuqataa. Isku day. Practicekaagaa yimid, tijaabadaadiyaa timid, waa kaalintaadii. Su-aalahan akri. Waxa markaa akrisa, waxaa lagu weydiiyey amplitude, waxaa lagu weydiiyey frequency-ga, waxaa lagu weydiiyey displacementiga, and this is the answer. Check your answers. Hubi jawaabaha, ka shaqee, barbardhig jawaabaha. Qaybahaas waxaa aada u fahmnaa umaynayaa. Su-aalahaas dhammaantood waa lessonkaas practicekiisi iyo casharkii guud exercisekiisa. Casharkii guud exercisekiisa waa kana. Su-aalaha lagu weydiinay: sidee lagu heli karaa equationski? Waa soo aragnay. Sharax displacement, velocity, acceleration, waa waadix. Equation of the motionka lagu siiyey, ka shaqee. Su-aasha labaad, maximum elastic, ka shaqee. Explain kuwan goorta eber noqdaan, when kan goormuu eber yahay, kana goormuu eber yahay. Aada u fiiri mid kastaa, si fiican u fiirso, isku day. Chapterka haddaad dhamaysay, ma haysataa wixii aan soo marnay? Chapterka waxaan dhahnay hadduu dhammaado aan hubino in arrimahani ay sur qodobadan ma haysaa. Check your understanding. Ma derive gareyn karnaa equationkii? Trigonometry functionskii, xisaabihii ma uga shaqeyn karnaa, sin iyo cosine? Problemyadii ma uga shaqeyn karnaa? Intaan ma ka shaqaysatay? Waa guulaysataan mayna. Inta haddaa ka shaqaysatay ood fahamtay, kuna day. Waxaa kani xagee lagu dabaqayaa nolosha? Wax kastaba laba wax shay kasta nolosheena ka mid ah, haddii ay waxyaalahan samaynayaan, annaga aan samayna waxyaalaha. Meeqa jeeran wax akhriyey? Haddaad buuggaa ku tijaabiso, meeqa leenoo sadaro ayaan akhriyey daqiiqadii? Fiiri frequencygeeda, raadi timekeeda, raadi, ku dabaqa noloshaada. Indhahayga meeqa jeeraan ka bigbigsiiyey? Raadi. Fartaa boobsiiska qoraalka dadka ku tartamaya, meeqa jeer ayaa loo boobsiin karaa? Waxyaala badan nolosha ka mid ah, geedka baxaya halkii habeen, maalintii, saacaddii meeqo dheeraa ku darsanta? Ku tijaabi. Adiga ma dheeraataa? Haa, sidee u dheeraataa? Meeqaa kugu darsanta? Hadba yaa xisaabay? Waxbarashadeennu waa inay wax ka tartaa nolosha, waa inay waxyaalahan cilmiga ah waa inay teknolojiyada saameeyaan. Aada usoo dhawaada.
Waxaan filayaa inaad aada u fahamteen casharkan oo aad si fiican uga faa'iidaysateen. In sha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.